Halkaanu taagannahay waa masjidkii Daarulhijra, iyadoo kasoo wareegatay muddo dhan 15 bilood ayaa aada u jeedaan. Maanta waa maalintii ugu horreysay oo kaarbadkii quruxda badan aada u jeedaan ee la dhigay. Isla markaasina Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masjidka Daarulhijra, asagoo salaatu shukr ku dukanaya, ayaa baxda telefishinka Somali National TV kula kulantay masjidka Daarulhijra. Farxaddaasi ayaan halkaa lagu soo koobi karin, iyadoo jaaliyadda ku nool xaafadda Soomaalida ee Sidara ayaguna ay kasoo qayb galeen rooggii markii la dhigay, farxaddoodana ay jaaliyadda la qaybsadeen oo halkan ay soo gaareen, isla markaasina ay u mariyeen telefishinka qaranka Soomaaliya. Haddaba waxa ay inoo sheegeen maamulka masjidka Daarulhijra in masaajidkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan loo furi doono, xaflad furitaanna loo samayn doono. Xafladdaasina waxa ay ku aadan tahay bishan soo socota oo Abriil 10-keeda, waa maalin Jimco ah. Muslimiinta ku nool labada magaalo iyo mataanaha ah, Twin Cityga Minneapolis iyo St Paul, ayaa waxaa laga codsanayaa inay kasoo qayb galaan maalintii furitaankii masjidka Daarulhijra, iyadoo kasoo wareegatay muddo dhan 15 bilood. Waad garan kartaan baahida weyn ee ka jirtay masaajidkan ay xaafadda Soomaalida uuna ku yaalo, isla markii ay kala tageen waalidiintii iyo caruurtoodii aad ay u kala fogaaday, dad fara badan aanu kula.
Walaalayaal, dadka barnaamijka fiirsanaya meel kastoo joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahadleh ina waafajiyey inaynu idinla wadaagno barnaamijkan oo aan dhex taagannahay masaajidka Daarilhijra oo ku yaalla xaafadda Cedar, halbowlaha bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee Maraykanka ah. Waan idinla wadaagayno bishaara masaajidkii in dib loo furayo oo mar dhow la furi doono, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, masaajidka Daarilhijra waxaa la furay sanadkii 1998-dii. 16 sano ugu yaraan ayuu xaafaddan uu u adeegayey oo dad badan ay ka aflixeen. Waan aragnay carruurtii dugsiga ka dhigan jiray qaar badan oo hadda reero yeeshay oo carruurtoodii keeni doona mar dhow biidni Illaahi tacaala. Sidaad ogsoon tihiin, masaajidka dhib ayaa soo waajahay, dhibkaasoo ka dhashay dabkii xaafadda Cedar ka dhacay bishii Janaayar 1-deedii sanadka 2014-kii. Dabkaas oo dad walaalaheena muslimiina oo saddex qof oo ka mid ah ay ku geeriyoodeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahi subxana wa tacala dadka ha u naxariisto. Hanti kale oo dukaane iyo guryo isugu jirtana inuu dhib gaadhay, masaajidka oo dhismahaas la deris ahaana isagana inuu dhibkii soo gaadhay, oo sidaa daraaddeed uu u xidhnaa muddo sanad iyo bilo ka badan. Maanta waxaan dadka ugu bishaaraynaynaa in masaajidka la furi doono bisha Abril, bisha afraad 10-keeda, oo maalin jumco ah, in jumcada lagu soo tukan doono. Kabacdina muxaadarooyin isdaba jooga salaada casarka kadib iyo salaada maqribka kadib iyo cishaha intaba inay dadweynuhu yimaadaan ay masaajidkaas furitaankiisa iyo ay ka soo qayb qaataan. Walaalayaal, masaajidku qiimo wuxuu ku leeyahay dadka camiraya, dadkaasoo isugu jira dadka ku tukanaya iyo dadka u adeegaya iyo dadka wax ka baranaya iyo dadku iyaguna u adeegaya masaajidkii, macalimiinka ah ama imaamyo ka ah ama xufaadka ah. Sidaas ayuu masaajidku qiimo ku leeyahay. Marka alxamdulilah, masaajidkeenna meesha uu ku yaalla daraaddeed waa masaajid ay dad badan runtii tabeen maqnaanshihiisa, oo su-aaluhu aaday u badnaan goormaa la furi doona masaajidka Daarihijra. Bifadlillah, maanta jawaabteedii ayaan inoo haynaa. Marka tacmiirkaas ayaan dadka dhan aan xusuusinaynaa. Walaalayaal, dadka barnaamijka fiirsanaya meel kastoo joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahadleh ina waafajiyey inaynu idinla wadaagno barnaamijkan oo aan dhex taagannahay masaajidka Daarilhijra oo ku yaalla xaafadda Cedar, halbowlaha bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee Maraykanka ah. Waan idinla wadaagayno bishaara masaajidkii in dib loo furayo oo mar dhow la furi doono, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, masaajidka Daarilhijra waxaa la furay sanadkii 1998-dii. 16 sano ugu yaraan ayuu xaafaddan uu u adeegayey oo dad badan ay ka aflixeen. Waan aragnay carruurtii dugsiga ka dhigan jiray qaar badan oo hadda reero yeeshay oo carruurtoodii keeni doona mar dhow biidni Illaahi tacaala. Sidaad ogsoon tihiin, Masaajidka dhib ayaa soo waajahay, dhibkaasoo ka dhashay dabkii xaafadda Siirar ka dhacay bishii Janaayar 1deedii sanadka 2014kii. Dabkaas oo dad walaalaheena muslimiina oo saddex qof oo ka mid ah ay ku geeriyoodeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahi subxana wa tacala dadka ha u naxariisto. Hanti kale oo dukaane iyo guryo isugu jirtana inuu dhib gaadhay, masaajidka oo dhismahaas la deris ahaana isagana inuu dhibkii soo gaadhay, oo sidaa daraaddeed uu u xidhnaa muddo sanad iyo bilo ka badan. Maanta waxaan dadka ugu bishaaraynaynaa in masaajidka la furi doono bisha Abril, bisha afraad 10keeda, oo maalin jumco ah, in jumcada lagu soo tukan doono, kabacdina muxaadarooyin isdaba jooga salaada casarka kadib iyo salaada maqribka kadib iyo cishaha intaba inay dadweynuhu yimaadaan oo ay masaajidkaas furitaankiisa iyo ay ka soo qayb qaataan. Walaalayaal, masaajidku qiimo wuxuu ku leeyahay dadka camiraya, dadkaasoo isugu jira dadka ku tukanaya iyo dadka u adeegaya iyo dadka wax ka baranaya iyo dadku iyaguna u adeegaya masaajidkii, macalimiinka ah ama imaamyo ka ah ama xufaadka ah. Sidaas ayuu masaajidku qiimo ku leeyahay. Marka alxamdulilah, masaajidkeenna meesha uu ku yaalla daraaddeed waa masaajid ay dad badan runtii tabeen maqnaanshihiisa, oo su-aaluhu aaday u badnaan goormaa la furi doona masaajidka Daar Hijra. Bifadlillah, maanta jawaabteedii ayaan inoo haynaa. Marka tacmiirkaas ayaan dadka dhan aan xusuusinaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii la odhan lahaa oo dadku odhan lahaayeenba sheikha inoo dhameeyey, Sheekh Cabdisalaam baa dhameeyey. Macnuhu waxa weeye, ujeeddadu waxa weeye inaanu dadka uun u sheegno masaajidkii Daaralhijra oo muddo inaga xidhnaa inuu hadda inoo furmo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweynaha waxaan u sheegayaa ku xirnaa masaajidka Daarulhijra, masaajidkii dhib kastoo la maray inuu hadda aad iyo aad u fiican yahay oo la furayo. Marka waxaan kula talinayaa muslimiinta ku tukan jirta oo dhan, waxaan u sheegaynaa inay yimaadaan in maaragtay dugsigii iyo masaajidka wax ka baran jiray iyo masaajidka la hayay hadda oo u furan yahay, open uu yahay, bisha 10keeda la furaya haddii Ilaahay yidhaah nafta lagu soo. Wixii kaloo dhan waa wada dhammaadeen. Marka sidaas laagleeda waxaan leeyahay soo dhowaada, ha isbarteennina, masaajidkii waa furan yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka xaafadda Siidar degan waxaan u sheegaynaa masaajidkii Daari Hijra in la furay oo la furayo bisha 10keeda. Waxaynu kusoo dhaweyneynaa masaajidka Daari Hijra, wax walbana waa diyaar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxa waaye magaceyga Fartuun Warsame, anigoo ah hooyooyinka masaajidka ka mid ah, ardayda ama maamulooyinka la shaqeeyo. Alxamdulilah, alshukrulah rabbilcaalamiin. Owlaadeydana way dhigtaan. Marka waxaan ka hadli lahaa in masaajidka Daari Hijra in badan baahidii aan u qabnay ama sugaal badan aan ugu jirnay, imtixaankii dhacay Allana naga soo gudbiyey, maasha Allah, alxamdulilah, alshukrulah rabbilcaalamiin. Dhinaca ku dheganaana dadku dhinteen, Allahu raxmu raaximiin, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Haddana Daari Hijra waxa waaye farxaddii ugu weyneyd ayaan taagannahay. Wuu noo soo furmay bisha 10keeda Abriilna uu aada noogu sii furmayaa ilaa hadduu idmo, insha Allah, biidni illahi alkariim. Marka waxaa indhihiina ku aragtiin masaajidkii maanta inaan dhex taagannahay, howshiisa ugu badneedna ay noo dhammaatay. Alxamdulilah, alshukrulah rabbilcaalamiin. Waa nimco Ilaahay noo soo haye hooyey, Ilaahay ummadiisa, ummadda Nabi Maxamed haddaanu nahay, maasha Allah. Haddee waa ujeediin farxadda iyo wanaagga iyo quruxda ka muuqata masaajidkii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meesha waxaanu isugu nimi xafladii lagu furayey masaajidka Daarilhijra, Daarilhijra oo xidhnaa sanad iminka iyo dheeraad xidhnaa. Dhibaatada uu xidhnaan ay tahay hawlihii gaadhay oo markii hore uu ka soo sheekeeyey Cabdisalaam ka soo sheekeeyey, kaas oo ay tahay annana dadka xaafadda degan oo magaalada degan aad ba waxaa noo gaadhay hawl badan noo gaadhay. Qabowgii badnaa oo aanu magaalooyinka kale iyo meel kale la qabanaynay, meel dhow buu noo yaalo, meesha la yiraahdo Siidar, oo bablihawsyada odayaasha jooga iyo islaamaha jooga iyo dhalinyarada joogta iyo iskuullada iyo meel dhow oo saaran guriga iyo aqalku saaran yihiin oo hawlyari ah ayaanu ku jirnay. Markii dhibaatadii dhacdayna dhib baana soo gaadhay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta waxaanu Haynaa hawshii hore oo na gaadhay inaanu faraj baa Ilaahay noo furay. Farajka Ilaahay fura, wax walba farajka Ilaah baa fura. Farajka Ilaahay noo furayna waa ku xamdunaqaynaa. Ilaah baa xamdunaqle oo shukrinaqle. Dadka waxaan u sheegaynaa, dadka Soomaaliyeed oo meel walba naga dhegaysanaya oo jooga, masaajidkii Daarulhijra in la furay.
Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan joognaa masaajidka Daar Hijra ee aada ogeydeen inuu sanadkan oo dhan xirnaa. Marka waxaa hadda hadlayey jamaacadii masaajid ku xirnayd iyo maamulkii qof ka mid ahaa oo masaajidka hadlay. Marka maanta hadduu Ilaahay idmo, waxaan idiin bishaareynayna inaan masaajidkii dib loo furi doono maalinta ay bisha Abril tahay 10-keeda, Jimcaha. Maalintaasna aan ku wada ciidi doono oo ku yani laisku imaan doono hadduu Ilahay idmo, muxaadarooyin iyo wada iyo sheekhayaashii kale ayna soo gaarsiin doono haddii Ilahay idmo. Marka maanta waxaa mahad Ilaahay ah inaan masaajidkeeni dib noogu soo furmi doono, aanan maaragtay sidiisi hore uu kusoo noqon doono. Masaajidka sidii hore si ka fiican baa hadda loo dhisay, meelo badan baa lagu daray. Waxaa lagu daray community room oo qaaday ilaa 50 qofood ayaa lagu daray. Waxaa kaloo lagu daray classroomyadii in la dib loo habeeyey, xataa xaggii technologyga xataa kor baan u qaadnay. Waxaan dadka u sheegaynaa in maalinta Jimcaha oo bisha 10-ka tahay inay nagala soo qayb galaan, ay maxaa Jimcaha lagu tukan doonaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay maalintaa nala faraxdaan oo noo timaadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على أشرف خلقه سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaanahu وتعالى inaga dhiga muslimiin. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Ilaahay baa haddana mahad iskale subxaana wa tacaala haddaan maanta dhex fadhino masaajidkeennii Daar Alhijra oo isaga oo intuu dhammaaday kaarbadka ama roogga aadka u quruxda badan iyo gogosha aadka u qurux badan ay inoo taallo, aan diyaar u nahay inaan ku cibaadaysano. Haddaan maanta dib isugu soo noqonno dhex fadhino, Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. In fara badan baynu sugayna oon lahayn gurigii Ilaahay subxaana wa tacaala goormuu soo noqonaya. In badan oo idinka idin ka mid ah ayaa laga yaabaa maalin walba ama usbuuc dhaaf ama usbuuc walba inay soo wactami jirtay. In badan oo idinka idin ka mid ah ayaa bil walba soo qooraansan jirtay masaajidka oo odhan jirtay soo istaagaan, masaajidkii maxaa ku dhacay, xaalkiisu waa maxay? Waxaa Ilaahay mahadiya subxaana wa tacaala inuu maanta marka marxaladii ugu dambeysay oo gabagabada uu inoo joogo in sha Allahu tacaala. Waxaan marka aan doonaynaa in sha Allahu tacaala inaynu shukri Ilaahay subxaana wa tacaala isugu nimaadno, oo Ilaahay waa ka odhanaya: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad nicmada Ilaahay isku daydaan inaad koobtaan oo tiro koobtaan, ma koobi kartaan buu Alla odhanaya subxaana wa tacaala. Waxaa kaleeto Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmada Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala ee ka sheekee. Marka nicamta Alla ina siiye faraha badan waxaa ka mid a masaajidkeennii inoo soo noqday. Marka inaan iyadii ka sheekayno, inaynu iyadii isugu nimaadno, inaynu iyadii ugu dabaaldegno, inaynu iyadii isxusuusinno, inaynu iyadii dhahno maasha Allah, Ilaahay noo fududeeyey oo subxaana wa tacaala adaa mahad iska leh. Ilaahay noo fududeeyey oo subxaana wa tacaala adaan kugu shukrinaynaa. Ilaahay noo fududeeyey oo waxaan ballan anaguna ku qaadaynaa inaan ku cibaadaysanno, inaan ku tukanno, inaan Qur-aan ku akhrisanno, inaan ku muxuu aha ictikaafno, inaan Ramadaan ku cibaadaysanno ayaan anaguna Ilaahay oo ballan qaadayna subxaana wa tacaala. Sidaa inaan dhahno ayaan doonaynaa in sha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaalo, jazaakum Allahu khayr. Maanta wax fara badan iyo hadal fara badan oon samaynayno ma jirto, ee waxaan u baahannaho ballankeennu yahay masaajidka Ilaahay oo furmay, masaajidka Ilaahay oo dib uu muxuu ahaa ugu soo noqday nolosha. Maxaa jira, awal hore wuxuu u ekaa wax dhintay oo kale, laakiin hadda noloshu dib ugu soo noqday. Wuxuu noqonayaa gurigii Ilaahay oo la camiro ayuu noqonayaa. Marka tacmiirkiisii iyo inaan wada camirno oon ku cibaadaysano ayaynu isugu yeeraynaa. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhiri waaqaama asalaata waaata zakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin, ayuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Marka inaan masaajidka Ilahay dib isugu nimaadno, inaynu ku wada tukanno, inaynu ku wada ictikaafno, inaynu Qur-aan ku wada baranno, inaynu muxuu ahaa isugu nimaadno, aynu isku marxabayno ayaynu isugu yeeraynaa in sha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan meeshan rabaa inaan uga mahad celiyo qof kasta oo gacan iyo kaalin ka geystay suu guriga Ilaahay usoo noqdo subxaanahu wa tacaala. Ha ugu horeeyeen muxuu ahaa Miidiyaha iyo qalabka isgaadhsiinta ee aan leenahay jaaliyadda Soomaaliyed ay leedahay ha ugu horeyso. Si gooni ah, muxuu aha, TV-ga qaranka Liibaan baa usii mahadsan xaqiiqatan, oo wakhti fara badan geliyey inuu dadweynaha la wadaago, uu marba weliba siiyo marba meesha ugu dambeysay uu marayay masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka aad bay u mahadsan yihiin qalabka warbaahinta ee bulshadeennu ay leedahay, hadday noqoto TV-yada, hadday noqoto idaacadaha, hadday noqoto muxuu ahaa xataa social mediaha. Dad fara badan baa qayb ka qaatay. Marka haddana dadkaas inay qaybtii ka sii qaataan ayaan doonaynaa insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo muxuu ahaa gacan kale ka geysto, dhaqaalo ku bixiyey suu guriga Ilaahay usoo noqdo subxaana wa tacaala, yaan isagana u mahad celin. Waxaanan Rabbi aan uga baryaa subxaana wa tacala wuxuu bixiyo wax ka fiican Allah inuu siiyo. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo kale oo afka wax kaga geystay, war waxaa la tara guriga Ilaahay isaguna, ama tala bixiyey, ama xataa ama u soo duceeyey, ama inuu guriga Ilaahay xirnaado aada uga xumaa, iyagana waan u mahad celinaynaa oo waxaan leenahay dadaalkiina iyo damqashadiinna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku dembi dhaafo. Waxaan isku dardaarmaynaa tacaawanuu cala albiri waataqwa, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabicihi, nabiga sala Allahu alay wasalam. Marka dad iskaalmeeya, khayrka ka wada shaqeeya ayaan awal ahayn, haddana inaan sii ahaano ayaynu isu dardaarmi. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Haddaba haddaad daawanaysid brogaraamkan, ka soo qaybgal maalinta la furayo masaajidka Daarulhijra, iyadoo lagu casumay culummo aada u fara badan, islamarkaasina halkaa muxaadarooyin iyo weliba waxyaalo kheer ah halkaa lagu soo jeedin doono, islamarkaasina aysan ka marnayn cabitaankii iyo macmacaankii horeba loogu yaqiinay masjidka Daarulhijra, iyadoo ay kusoo kordhiyeen dhismaha quruxda upstairska, qaybta dumarka iyo weliba holol lagu shiro iyo xafiiso aada u fara badan iyo iskuuladii halkaa ay ardayda wax ku baranaysayna ay aada loo weyneeyey. Haddaba ballanteennu waxa ay tahay inaad ka soo qayb gashaan maalinta Abriil 10-keeda masjidka Daarulhijra. Waadna ogtihiin masjidkani waa masjidkii ugu horeeyey ee laga furo gobolka Minnesota. Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, masjidka Daarulhijra, Minneapolis.